Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaa noo soo socda warar kala duwan oo ku saabsan wixii soo kordhay dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa galabta sida aanu barnaamijkeennii labaad kusoo gudbinay. Iiraan waxa ay gantaalo la heshay deegaanka uu yaallo ama ay yaalaan kimikaliska Israa'iil ee deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba kimikaliskaasi ma xarunta keliya ayaa dhibaato gaartay mise deegaankao dhan ayuu dhibaatadu gaarsiiyey? Sidee wax u dhaceen? Haddaba markaa wuxuu ahaa warku war cusub, sidaasaa uga hadlayn. Hadda tafaasiishii iyo khasaarihii gantaaladii oo ay geysteen ayaa soo baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in 100 guri oo ku yaala aagga la weeraray ay kulligood gantaalku uu dhibaato xoog leh u gaarsiiyey, uu burburiyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa 31 qof in inta ay Israa'iil sheegatay ay ku dhaawacmeen ilaa hadda. Iiraan waxay bartilmaameysatay warshad maadooyin khatara laga sameynaya oo kimikalisa ay yaaleen gudaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hay-adda wararka Israa'iil u faafisa in markaa 100 guri la sheegay inay ku burbureen gantaalkii Iiraan ee ku dhacay aagaasi. Waxaa la sheegay magaalada Bi'ru Sabac meel ku dhow xaruntii kimikaliska walxaha khatarta ay ku keedinaysay Israa'iil in markaa dukum daakum laga dhigay. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa dad fara badan in halkaa laga daabulay, xaaladdu ay kacsan tahay. Waxaana ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in dad fara badan laga qixiyey halkaa, iyadoo hadda khubaradu ay la tacaalayaan sidii looga gaari lahaa kimikaliska inay shucaacoodu uu hawada raaco, taasoo keeni karta haddii ay dhacdo khasaare xoog leh oo inta la filayo ka badan. Waaye Israa'iil iyaduna way hanjabaysaa, waxay leedahay annaguna waa naqaanaa meesha kimikalis ku yaalaan, Iiraan waa duqeynayna. Marka xaaladdu waxaa leeyahay marka warbahashaa laga gaaro, ha la qaboojiyo, sidee wax u socdaan, war dadkan yaan la yska laynin. Hay-adda atomiga adduunka way hadlaysaa oo waxay leedahay dhinacyadu waa inay ka taxadaraan beegsiga goobaha sidan oo kale ah oo kimikaliska iyo sunta iyo waxyaabaha ay yaalaan. Marka khatartu way sii xoogaysanaysaa. Warka kale ee weyn ee caawa miidiyaha saaran ilaa maanta xataa aan arkayay wuxuu ahaa xogo soo baxaya oo sheegaya saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga ee dhowaan Iiraaniyiintu ay weerareen in lagu baabi'iyey diyaarado khatar ah oo uu Maraykanku leeyahay oo layidhaha AWACS, kuwaasoo ah kuwa wax basaasa, kuwa ugu casrisan adduunkay ka mid yihiin. Dhowr diyaaradood oo hal kuwaasa iyo kuwo kale oo aan la garanayn ayaa garoonka lagu baabi'iyey, dambaskaa looga dhigay. Waxaa la yaab leh, sawiro la yaab leh ayaa la soo daayay, waxaana markii ugu horreysay soo daayay sawiradaas wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik oo leh ma la inkiri karo, waa kan caddaymihii. Ilaa hadda Maraykankii way aamusan yihiin, afkaa juqda gabay waaye, waa been, waa beenay lasoo boodi jireen. Hadda waa been iyo waa run midna malaha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay sawiro ayaa lasoo dhigay kuwaasoo muujinaya diyaaradda AWACS ee Maraykanku leeyahay in lagu burburiyey sawaariikhda Iiraan iyadoo fadhisa saldhigga militariga Sacuudiga. Waxaana la sheegay in markaa lala helay gantaal diyaaradahaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh loo geystay diyaaradihii Maraykanka ee fadhiyey saldhigga militariga ee la yidhaahdo Al Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudigu ay leeyihiin, kadib markii Iiraan ay weerar ku qaaday dhowaan saldhiggaas. Diyaaradda la yidhaahdo AWACS ee dhinaca basaasida ku fiican ayaa gantaalaha lala helay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Daily Mail ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxay faafisay waxyaabaha muujinaya sheegashada weerarkaas in khasaare lagu geystay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in Aanay Maraykanku weli wax tafaasiila ka bixinin sheekada ku saabsan arrinkaas. Waaye sawirada marka diyaaraddan AWACS-ka waxaa bandhigaya oo wakaaladda Ruushka, wakaaladda waradaha Ruushka iyo kuwo kale ayaa waxay soo bandhigeen diyaaradda oo burbursan oo garoonka saas u taalla, saa aragteen, iyo diyaaraddii oo fiican markii ay fiicneed. Marka khasaaraha marka halkaas waxaa leeyahay aaduu u xoogan yahay. Dhanka kale, warar soo baxay waxay sheegayaan Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay inay mar kale dileen askar Yuhuuda, kuwo kalena ay dhaawaceen kadib markii weeraro kala duwan ay qaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyana waxaa la sheegayaa Israa'iil inay qiratay inuu dhintay askari, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib duqaymo dhanka Lubnaan gantaalo laga soo tuuray lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay fulisay saacadihii lasoo dhaafay 13 weerar maalinkan Axadda ah keliya inay ku weerareen gudaha Israa'iil inay ku weerareen. Marka halkaana Xisbullaahi shaqa culusay ka wadaa halkaas, marka shaqa aan caadi ahaynaa ka socota. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ay xerayaan Baabal Mandab, sidoo kalena ay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagaas. Sheekada waa xumaatay. Waxa markaba ee meelashaa ka soo dhawaada Maraykan leeyahay nagtaa ka saaraynaa idhaahdeen, Baabal Mandabna waa ka xaraynaa. Marka Baabal Mandab yaa laga xirayaa? Israa'iil iyo Maraykan iyo waxa kan iyo wixii xiriir laleh, sidii markii hore xisaabtoodii hore soo ceshanayeen, iyo shirkadaha xiriirka la yeesha halkaas. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale warbixinada soo kordhay ka mid ah, Ruushka waxay yidhaahdeen Maraykanku waa riyoonayaa, 2 isbuucaan ku dhammaynayo, isbuucaan ku dhammaynayo, kanaan kusoo afjaraayo, meeshaa ma yaala dheh. Waxaan ognahay nimankan awooddooda, waxay dagaalami karaan dhowr bilood oo sida hadda ay u dagaalamayaan u dagaalami karaan. Marka dagaalkan bilooyin oo qaadanaya dheheen markay ugu yar tahay, haddii kale ursan sanooyin qaadan. Marka riyada ka baxaa la yidhi, ku talagala, indhaha fura, adduunka iyo dhaqaalihiisa wixiisoo dhan ha ku xisaabtamaan dagaalkan inuu dhowr bilood qaadanayo. Ruushka saasay leeyihin. Marka ninkan Trump 2 wiig kadib aan soo gabagabeynaa kan iyo iska iloobay dheh. Waxaas waa iska ruwaayad, ruwaayadna ma shaqaysay dheheen, xaqiiqdaa shaqaysa. Nimanka Ruushka nimankii dhibana caadi ba. Haddaba markaan idin tuso jiridda telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay Ruushku waxay sheegeen in dagaalka uu markaa intii la moodayay uu kasii dheeraanayo, wuxuuna qaadan doonaa dhowr bilood ugu yaraan ayuu qaadan doonaa. Haddaba warbixintan marka waxaa laga soo xigtay oo sheegaya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ruushka, ninka la yidhahdo Alexander Novak, kaasoo sheegay in markaa adduunyadu ay ku xisaabtanto in dagaalkan aanu ahayn mid isbuuc iyo laba iyo ku joogsanaya oo uu qaadan doono dhowr bilood ugu yaraan. Ugu yaraan waa weliba dhowrka bilood waa ugu yaraan, haddii kale hadduuna sanad iyo sanooyin qaadan waayo. Marka xaalkaasuna waxaa leeyahay waxay muujinaysaa awoodda Iiraan ayuu Ruushku sii sheegayaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Laba qodob oo muhiim ah ayaa soo dhacday. Mid waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa baarlamaanka Israa'iil in uu kulamadiisii bilaabo iyo fadhiyadiisii. Waxaa qoraysa jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Haddana waxaa leeyahay sidee, xaggee meel hawadeeda layska adeeganayo baarlamaan ma fadhiisan karaa? Haddii la ogaado waaba bese. Xaggee fadhiisanaa baarlamaanka? Ma dhulka hoostiisa? Imisuu qaadaa dhulka hoostiisa? Meeqo qofaa ku shiri karta? Sidee waxay yihiin? Marka sheekooyin badan iyo su-aalo badana marka laga keenaya arrinkaas. Dhanka kalena hadda aan idinla hadlayo waxaa leeyahay war deg dega ayaa soo baxay. Urdun waxaa ka yeeraya siiriga digniinta waddanka Urdun. Halkaas marka waxaa la leeyahay waxaa ku jirta diyaarado drones iyo waxyaabahaas ayaa lala dagaalamayaa Oo markaa kusii jeeda dhanka Israa'iil ayaa halkaa lagula dagaalamayaa. Ninkii Zelenski ana maanta wuxuu tegay Urdun, wuxuu wixiise ka duubtay Sacuudiga, Imaaraad iyo anaa idinka celinaya drones-ka iyo waxaanu yidhi. Netanyahu wuxuu yidhi, "Waryaa, ai maalin," yidhi, "aniga anaa suuqa ku geliyay, ninkan waa khatar, anigii maa igu dayo," yidhi, "lacag inaa iga qaadan rabtaa." Netanyahu waa odagaas caadi baa. Carabtii lacag ka soo qaatay Zelenskigii Ukraine, madaxweynihii Ukraine. Markaas wuxuu soo baray Netanyahu. Netanyahu wuxuu waryaa, ha ii imaan aniga. Netanyahu u diiday. Urduna u imaaday, iyadana xoogaa lacag ka marsanaa, waa laidin wareeriule maalmahan drones anaa meel idinka saaraay. Ninka gaaban oo Zelenskiya nin imtixaana waa caadi maaha. Baasha fursad yaruu ku helay Maraykana, wuxuu yidhi, "Nimankaana ku fiican, waa kula shiraynaa." Markaasa Carabtii oo dhan waa jalboot, nafta hays, kaale annaga noo samee, kaale annaga noo samee, diyaaradaha naga celi. Nin walba wixiisu kasoo duubtay. Marka Netanyahu xataa inuu ku daruu rabo. Netanyahu wuxuu anigiya anaa kuu camiray oo ninkan waa Yahuudiye, wixiisaa ka adeegtaa eri, marka almaan lacag iga qaad. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Barnaamijyadii waa nagaytaa barnaamijkeeni caawa. Like gareeya oo share gareeya. Intaa haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka helo YouTube-ka, Facebook-kana follow garee. Nabadgelyo.